بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, darsigii 182aad ee nooga bilaabanaya aayadda 144aad ee min suurati Alacraaf. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qaala yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wabikalaamii fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee 182aad ee ka bilaabanaya aayadda 144 ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala yaa Muusa, qaala Alla wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, innii anigu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka korkoodaan kaa doortay, dadka waqtigaagii jooga ayaan kaa doortay, birisaalaatii, risaalooyinkaygii iyo fariimahayga ayaan kuu doortay, wa bikalaamii, iyo la hadlidayda aniga aada ila hadasho si toosa ayaan kuu doortay bilaa waasida ah. Ee fakhud, qaado Muusow, maa aataytuka, wixii aan ku siiyo oo min alkitaabi ah, kitaabkii aan ku siiyey qaado, wa kun ahaw min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u shukriya oo ku mahadnaqana ka mid naqo. Wa katabnaa, waa u qornay, lahu limuusaa, Nebi Muuse waxaan u qornay, fil alwaaxi, looxyaashi, alwaaxdi waxaan ugu qornay, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa ayaan ugu qornay, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa waxaan uga qornay, mawcidatan, wacdin iyo waano ayaan u qornay, iyo wa tafsiilan, kala saarid iyo kala dhigdhigid ayaan u qornay, likulli shayin, shay walba lagu kala saaro loo bayaaniyo. Wa qulnaa, waxaan ku niri waa marka, fakhudhaa, qaado Muusow, biquwatin, bijiddin waijtihaadin, awood iyo dadaal iyo karti ku qaado. Wa'mur, amar, qowmaka, tolkaaga, ya'khuduu, ha qaateen, biaxsanihaa, alwaaxda waxaa ku qoran mideeda wanaagsan. Sa uriikum, waxaan idin tusun doonaa, daara alfaasiqiina, kuwa daacada Alle ka baxay daartoodii ayaan idin tusi doonaa, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan daruusteenna maalmahanba ku jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisii dhex martay. Waxaan soo qaadanay Fircawn iyo intii raacday marka ay diinka Alle ka hor yimideen Ilaahay inuu halaagay reer Bani Israa'iil oo Nebi Muuse qowmkiisii ahaana badda Ilaahay uu kala soo tallaabay. Kadibna markaa ay khaladaad galeen oo ay arkeen dad sanamyo caabudaaya oo dibiye iska caabudaayo, Ay yidhaaheen Muusow, ilaah noo samey sida dadkanba ilaah u leeyihiin. Nabi Muuse wuxuu yidhi inay jaahiliin yihiin u sheegay, dadkan iyo waxa ay ku sug yihiinna wax halaaga oo shirkiya baatila oo camalkoodii burinaya inuu yahay ayuu u sheegay. Ilaah keliya inuu rabbigooda yahay ayuu u bayaaniyey, nicmada rabbi inay ka mahad celiyaan uu u sheegay. Kadibna Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay Nabi Muuse in lala ballamay oo Ilaahay uu la ballamay 30 maalmood soo soon la yidhi, kadib haddana 10 loogu daray oo 40 looga dhigay. 40-ka habeen markii uu dhammaystayna Nebi Muuse uu aaday munaajaati rabbihi, rabbigii inuu la soo hadlo. Duuru Siinaana lagula ballamay. Halkaana markaasi walaalkii Haaruuna uu la ballamuu yidhi: qowmkayga adiga khaliif iiga sii noqo, hagaaji wixii qalloocan ay sameeyaan, mufsidiin hadday kasoo dhex baxdo dadkana jidkooda ha raacin oo warkooda ha yeelin, ee dariiqan kugu ogaa ku taagnaaw. Nebi Muusena markuu Rabbi la hadlidiisa u yimid, rabbigii la hadlay, hadalka Rabbi uu u hiloobay, aragtida Rabbi uu u hiloobay, codsaday in Ilaahay inuu arko, Ilaahayna uu yidhi: adduunya intaad joogtad arki maydid, balse buurtaan bal fiiri, hadday buurtaasi sugnaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu isu daahiriyo buurtu ay adkayso kartay joogto, ay tabar u yeesho, tabar u hesho inay ark marka maujeedaa ay xamili karto aragtida Alle, adiguna ay arkaysaa. Ee markii Rabbi buurta isu daahiriyey ay buurtii burburta iyadoo dhan, Nebi Muusena uu suuxay. Markuu soo miiraabayna uu yidhi: xumaan oo dhan Allow adaa ka hufan, waa ka toobadkeena codsiga aan ku weydiistay, waxaanan mudnayn, mu'miniinta ayaana kamid ah midka ugu horreeyaana ahay. Weli marka waxaa inoo socota cashirkeena maantana wuxuu xiriir la leeyahay cashirkaasi aan shalay soo qaadanay. Waxaana Ilaahay leeyahay oo Nebi Muuse la hadlidiya u socota, Ilaahay wuxuu yidhi: Muuse, waan ku doortay, dadka anaa kaa soo doortay, risaaladayda iyo rasuulnimadaydaan kuu doortay, fariin qaadahaygii inaad naqato, fariimahayga aad bulshada u gudbiso, taasaan kuu doortay, iyo la hadlidayda aniga aad ila hadasho, wax xiriira iyadoo aysan noo dhexayn, waa sidaa toos aad ila hadasho, taas ayaan kuu doorta oo kugu fadilay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda Nebi Muuse waxaa la yidhaha Kaliimu Raxmaan, Allah Raxmaanka midkii la hadlay, Kaliimullah ayaa la yidhahdaa, oo Ilaahay si toosa uula hadlay. Markaa Nebi Muuse waxaa la yidhahde kitaabkii lagu ballan qaadee Towraad ahaana waa loo qoray, alwaax ayaa loogu qoray, shay walba oo loo bayaanin u baahnaa wacdin ayaa looga qoray, iyo tafsiiloo kala dhigdhigid wax walba loogu kala bayaaniyey ay u baahnaayeen, xalaal iyo xaaraam, waajib iyo sunno, waxyaabaha mustaxabaadka kulli waa loo bayaaniyey. Markaasaa la yidhi si awood leh iyo niyad iyo go-aan leh ku qaado. Qofku sidaasaa la rabaa inay go-aan ka tahay xaqa iyo diinka Alleh dhammaan inuu qaato. Wixii uu awoodi waayo markaas oo Ilaahayna uu la og yahay haddii looma haysto, laakiin go-aanka iyo niyaddu waa laga maarmaan. Si niyad leh oo awood iyo karti leh ku qaado, tolkaaga iyo qowmkaagii laguu dirayna far waxa wanaagsan inay raacaan, ayuu Ilaahay leeyahay. Qaala Alle wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii anigu istafaytuka waan ku doortay, cala annaasi dadka korkooda ayaan kaa doortay, birisaalaatii risaalooyinkayga ayaan kuu doortay, iyo wa bikalaamii la hadlidayda aniga aad ila hadasho ayaa aan kula hadlo ayaan kugu doortay. Ee fakhud qaado Muusow maa aataytuka wixii aan ku siiyo oo Towraad ah, wa kun ahaaw min ashaakiriina kuwa Ilaahay ku shukriya oo nicmada Alle ku shukriyo camalfalkeeda la yimaado ahaaw. Wa katabnaa waa u qornay, ayuu Ilaah yidhi, lahu limuusa Nebi Muuse fil alwaaxi looxyaashii waxaan ugu qornay Towraadkii waaye, min kulli shayin shay kasta xaggiisa waxaan uga qornay mawcidatan wacdin iyo tafsiilan kala dhigdhigid, likulli shayin shay kasta lagu kala dhigdhigaayo. Ee waqulnaa waxaana ku niri waa marka Muuse, fakhudhaa qaado Muusow alwaaxdan biquwatin awood iyo go-aan iyo xismi iyo xad iyo jiddi, dadaal iyo karti iyo awood ku qaado oo si juhdi leh ku qaado. Wa'mur amra amar oo far qowmaka tolkaagii ya'khuduu ha qaateen ayaguna biaxsanihaa mideeda wanaagsan. Towraad waxaa ku qoran mideeda wanaagsan oo wanaagga ha ku dhaqmeen, xumaantana ha ka tageene far waay sidaas. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: sauriikum waa idin tusin doonaa Muuse iyo qowmkaagiyow daaralfaasiqiina kuwa faasiqiintahay daacada Alle ka baxay oo Ilaahay amarkiisa khilaafay daartooda ayaan idin tusi doonaa. Yay yihiin marka daarulfaasiqiinta? Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen waa Fircawn iyo qowmkiisii, laakiin sida raajixa ah oo Xaafid Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Tabariba ay rajaxayaan, waxaan idin tusin doonaa kuwa daacada Alle ka baxa oo kitaabka Alle aanan raacin oo amarka Alle jabiya oo ama qoomkiina ama kuwa ka dambeeya kamida, waa idin tusin doonaa meesha hoogga ay ku dambeeyaan. Sidaa waa ee maaha Fircawn. Maxaa dhacay? Fircawn iyo waaba la halaagay. Markii Fircawn la halaagay Oo halaagiisa lasoo tusiyey kadib ayaa Nebi Muuse lala ballamay. Ballankii ayuu aaday Tuuru Siinaa, markaasaa kitaabkii lasoo siiyey. Marka hadda marka laleeyahay daarulfaasiqiin aan tusinaa, Fircawn iyo horaaba loo soo tusiyey. Ee waxa hadda kadib la tusinayay yihiin kuwa daacada Alle ka baxo, kitaabka Alle Towraadee lasoo dejiyey kuwa aanan ku bixin, ku dhaqmin ee faasiqiinta ah ee ka leexda, ciribtooda iyo meesha ay ku dambeeyaan oo hoog iyo balaa waa idin tusi doonaa ayuu Ilaahay leeyahay. Cid kastoo dariiqa xaqaa ka leexata waa markaa aayaddu ka hadle. Saasrifu can aayaatii, Ilahay wuxuu inoo sheegay marka Ilahay kitaab soo dejiyo, aayaad rasuul usoo dhiibo, waxay dadku naqdaan qayb aayaadka ay xaqa raaca iyo qayb ka leexata. Kuwa ka leexda sifooyinka ay leeyihiin ayuu Ilaahay noo sheegaa, si aan nafteenna uga baarno sifadaa Ilaahay aan ka magan galno, ogaanana dadka xaqa diida sifada ay ku sugan yihiin. Ilaahay wuxuu yihi: saasrifu, waa leexina, waa ka leexina, can aayaatiya, aayadahayga xaggoodan ka leexina, aladiina kuwii aan aayadahayga ka leexina, yatakabbaruuna iskibirsiiya, fi lardi dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaq darro. Kibir xaq ah maba yaalla dhulkee, si xaqdarro ah kuwa isku kibirsiiya, Ilahay wuxuu yihi aayadahayga waa ka iilaa, waa ka leexinaa, ma qaadanayaan, quluubtooda waa ka xirme, mana fahmi karaan. Maxaa yeele ma mudno, qalbigooda kibir iyo isla weynin ayaa buuxiyey. Sifada kibirka iyo isla weyninku waa sifada ugu xun ee qofka xaqa in xaqa la dhinac marsiiyo oo xaqa la fahamsiin waayo. Sifooyinka sababa midda ugu weyn waa kibirka. Wa kibirkana nabigeena noo fasira waxa uu yahayo. Kibirku waxaa waaye xaqa oo la diido iyo dadka oo la xaqiro, la liido. Haddaad ummadda xaqirto ee aada liido iyo haddaad xaqa diiddo, kibir ayaa kugu jira. Dadka sifadaasi ku sugantao dadka ay liidaayana oo kibirkaa la yimaadana, xaqa Ilaahay wuxuu yihi aayadahaygu waan ka leexiyaaho ma helaan. Wa in yarow, hadday arkaan kuwaas kibirka ku jira, kulla aayatin, aayad kasta, calaamad kasta iyo mucjiso kasta tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisii xaqi, laa yu'minuu bihaa, aayaddaas ma rumaynayaan. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, hanuunka jidkiisi, laa yatakhiduuhu, jidka hanuunka ka yeelan maayaan, sabiilan jiddo, jid waddo ay maraan ka dhigan maayaan. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadida jidkeedii, yatakhiduuhu, waxay ka yeelanayaan baadida jidkeedii, sabiilan waddo. Ilahay wuxuu uhi waddada baadiday maraan, waddada xaqa ma maraan iyo hanuunka. Aayad iyo mucjiso kastoo la tusana ma rumeeyaan, ilaa waa kibirsan yihiine. Daalika, arrinkaa waxay ku dhacday oo arrintaas sababteedu ay tahay biannahum, bisababi annahum ayagu, kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadaheenni, wa kaanuu, waxay ahaadeen, canhaa, aayada xaggeeda, haafiliina, kuwa halmaansan oo aanba la socon. Aayaddan Ilahay wuxuuna ugu bayaaninaa dadka xaqa laga leexsho sifada ay leeyihiin waa kibirka. Waa gaaladii Quraysheed sida ay yeeli jireen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka ducafada ee rumeeyeen ay waxay dhihi jireen: kuwan maan annaga dabagelaynaa, meele kuwan fariisteen ma fariisan karnee. Maxamedow, haddaad adigu rabto kuwan raacday, annaga maalin kaligee noo imaw, kaas noo yeel, inta ka bax. Waata Ilaahay uu amray oo lihi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Aayadda kale Suurat Lancaam aan kusoo marna waxay ahayd: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Kuwa rabbigood barya adigoo ha raacdaynin, warkoodana ha yeelin. Kuwan gaalada ah ee kibray xaqa ma rabaan, dad isla weyn waaye, ma rabaan inay xaq raacaan. Marka hadda kibir iyo isla weynin xaq raacid la-aan ayay leedahay. Qofka sifada kibirka ku dhacaana qalbiga ayaa Ilaahay ka daboolaa, aayadaha Allah ayaa laga leexiyaa. Waa sifa halisteedii leh. Xaqdoon noqo. Baadida xaqa, xaqu ama xikmaddu waa baadida qofka mu'minka ka maqan. Meeshuu ka heluu ka qaataa. Cidnaha iskala weynaanin, qofna ha xaqirin, xoola la-aan ha ku xaqirin, aqoontoo ku liidata ha ku xaqirin. Xaqa meesha uu jiro mar walbaba raac, hana iskala weynaanin. Haddii aad iskala weynaato xaqina, waxaa ciqaab Ilaahay kaaga dhigaa aayadaha Alle iyo fahamkoodii iyo waxa lagala jeeday in lagu dhinac marsiiyo oo dariiqa xaqa aad arki weyso ood hoogta adduunyada iyo aakhiraba. Saasrifu, waa ka leexinaa ilaa yidhi, can aayaatiya, aayadahayga xaggooda waxaan ka leexinaa, aladiina kuwii yatakabbaruuna iskibirsiiya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaqdarro xale ay ahaadeen oo xaqdarro isku weynaysiiya. Wa in yarow, hadday arkaan kuwaasi, kulla aayatin, aayad kasta iyo mucjiso kasto, laa yu'minuu bihaa, aayaddaasi ma rumeeyaan, ila waa kibirsan yihiin. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, hanuunka jidkiisi, laa yatakhiduuhu, kama yeeshaan, sabiilan wado. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadida jidkeedii, yatakhiduuhu, waxay ka yeeshaan, sabiilan wado. Daalika, arrinkaa waxay ku dhacday, biannahum, bisababi annahum ayagu, kadabuu, waa beeniyeen, biaayaatina, aayadaheeni, wa kaanuu, waxay ahaadeen, canhaa, aayada xaggeeda, Haafiliina, kuwa halmaansan. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey, intay ku dambaynayan marka kuwaas, biaayaatina, aayadaheeni beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati, aakhire la kulankeedii beeniyey oo ma jirta dhahay, xabidat acmaaluhum, acmaashoodii waa burtay. Wixii shaqo ay sameeyeen oo adduunye ay ku sameeyeen waa burto, wax kasoo qaad ma lahan. Hal yujzawna maa yujzawna, la abaalmarin maayo, ilaa maa kii maahane kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, inay camalfali jireen. Xumaanta ay camalfali jireen oo keliya ayaa lagu abaalmarinaa, wax kale lagu abaalgudi maayo. Ilaah yidhi: waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayadaheeni, wa liqaa'i alaakhirati, aakhire la kulankeedii beeniyey. Inay dhimanayaan way og yihiin, laakiin qiyaama inay tagayaan kuwa beeniyey dhahaya ma jira, ama dhahaya bal ha la gaaro. Xabidat, waxaa burtay, acmaaluhum, acmaashoodii. Hal yujzawna maa yujzawna, la abaalmarin maayo, ilaa maa kii shaygii maahane kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camalfala. Waxay samayn jireen uun ayaa lagu abaalgudaa. Waxaad maanta gurato ayaad beri lagugu abaalgudaa. Xumaanta maanta aad samayso, kibirka aad la timaado, xaqa aad ka leexato ayaa beri ku sugaaya. Cadaabkaagi iyo hadda abaalmarintiisii ayaad helaysaa. Waatakhada qowmu Muusa, waxaa Ilahay haddana inooga warramaa Nebi Muuse markii uu aaday Alla la kulankiisii, maxaa dhacay gadaashiisi? Dadkii uu ka tagay ee markii badda laga soo bixiyeyba dhahayas ilaah noo sameeya, asaga ka codsaday, ee markaa uu ka canaanta arrinkaasuu ka saxay, kadibna walaalkii Haaruun uu la balmo, yiri: war dadkaan dhex joogo, wanaag iyo khayr iyo islaaxinna ka shaqee, mufsidiinta jidkoodana ha raacina, iska ilaaliyo, ka dhici, uu yidhi. Intii uu sii maqnaa maxay sameeyeen? Halkoodii joogeen, ma isbedeleen? Taasuu Ilahay inooga warramaa. Waatakhada qowmu Muusaa, Nebi Muuse qowmkiisu waxay yeesheen, waxay samaysteen, min bacdihi, Nebi Muuse, min bacdi Muusa, ay min bacdi dihaabi Muusa, Muuse tegidiisii kadib markuu baxay oo rabbigii la kulankiisa uu aaday oo Towraad uu doontay oo maragta buurtii uu soo aaday gadaashiis, waxay samaysteen min xuliyihim, waxyaabihii ay isku qurqurxinaayeen. Marka maujeedaa xaragadoodii, wixii xarakada iyo dahabkoodii iyo waxyaabaha la isku qurxinaayey, waxay ka samaysteen cijlan, dibi. Dibi ayay ka samaysteen, dibigoo jasadan daa jasadin, jir u saaxiiba, dibigoo lahu u sugnaado khuwaarun, sawd ama cod, dibi cod leh ayay samaysteen Nebi Muuse kadib waay. Alam yarow, oo markaasi maxay ka samaysteen? Ilaahan, ilaahay ka samaysteen. Ittakhada laba mafcuulay qaadataa, mafcuulkeedii labaad waa ilaahan, waa macnaha. Ittakhada qowmu Muusa, waxay samaysteen, wattakhada qowmu Muusa, Nebi Muuse qoomkiisu waxay samaysteen, min bacdihi, Nebi Muuse bixidiisa iyo tegidiisa uu aada Duuru Siinaa kadib iyo Rabbi la hadlidiisa, waxay samaysteen min xuliyihim, waxyaabihii ay isku qurxinaayeen, biladahoodii, biladihii ay isku qurxinaayeen waxay ka samaysteen cijlan, dibi, dibigood jasadan daa jasadin u saaxiibay waxay ka dhigteen ilaahanay ka dhigteen, waa mid ay caabudaan Alla ka soke. Saas waa dibigoo lahu u sugnaado khuwaarun, sawt ama cod ama shanqar, dibi qaylinaayo ee yeeraaya waa. Oo Fircawn qowmkiisii markii la halaagaayey waxay ahaayeena la yidhi nimankaa reer Bani Israa'iil, maadaama ay shaqaalahoodii ahaayeen oo Fircawn iyo qowmkiisu ay gumaysan jireen, waxay haysteen waxyaaba tabalcaarooyina oo dahabkii reer Fircawn ay lahaayeen, ilaa raggaasaa boqortooyo ahaan jireen, dahabkoodii ay tabalcaaro u haysteen niman reer Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil rag ah. Marka hadda arrinkaanu dhacayoo Ilaahay uu halaagay Fircawn intii la socotay, nimankaana Ilaahay uu soo tallaabiyey reer Bani Israa'iil badi, waxay hore u wadeenay wateen wixii tabalcaare ay u haayeen oo Fircawn iyo qowmkiisii ay lahaayeen. Nabi Muuse markii uu ka tegay, balaaye qaba Muuse Saamiri la yidhaahdo, Suuratu Daaha ay qisadiisoo faahfaahsan noogu imaan doontaahe, ayaa soo baxay oo Nebi Muuse qowmkiisii ka mid ahaa. Markaasu wuxuu yidhi: waxaanoo dhan iska tuura oo hadda aad soo qaadeenoo reer Fircawn ay lahaayeen. Markaasay god ku shubeen dahabkii iyo wixii ay tabalcaaro u hayeen oo iska daadsheen ay godka ku shubeen. Ayuu intuu u yimid ayuu dhalaaliyey. Markaasuu intuu isku dhalaaliyey ou dibi camal muuqaalkiis ka sawiro ka sameeyey. Faraskii Malaku Jibriil ee uu ku yimid ee Nabi Muuse ugu imaanayay, raadkiisii faraskii meel uu raadkiisii taabtay ayuu arkay. Markaasuu raadkaasi carro kasoo guray oo kasoo qaaday raadkii faraska, markaasuu ku shubay dibigii uu sameeyey. Markaasuu dibigu dibi caadiya oo yeeraaya ayuu naqday. Mufasiriintu qaar kamida waxay leeyihiin imtixaan ayaa lagu imtixaanaye, dibi caadi oo jir dibi leh oo dibi samaysan oo toos ah oo dhawaaqaayo shay nool oo kalea ayuu naqday. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihin wax muuq dibi oo kale ayuu naqday, Oo afka iyo dabada isaga duleelo. Markaasuu meel leyra inta saa u dhigay, dabeesha afka gasha markay dabada ka baxaydo ayay markaa qaylinaysay. Markaasaa dibigiiyo yeeraya loo maleeyey. Qaarna waxay leeyihin maya, dibi toosaaba laga dhigay si ayaga loogu fidneeyo. Labada miday tahay xaqiiqada Allahu aclame, labadaasoo miday nahtaa miday u naqon kartaa waa wax imtixaan Ilaahay ugu talagalay oo ayaga lagu imtixaanayo, lagu fiirinayo waaye caqligoodii, maskaxdoodii. Dibigiyuu yidhi: "Ilaahiini waa kana." Muusena waa halmaamay. Muuse Saamiriyaa dhumiyo, wuxuu yidhi: "Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya." Ilaahiini iyo Muuse ilaahiisii waa kan. Muuse waa dhumayo, waa wareeray, waa tagay. Ilaan ayagu 30 maalmood ay ogaayeen, 10kii lagu daray ku dar, 40 uu sii maqan yahay. Marka Muuse waa tagay, waa dhumaye, dibigiini waa kane, dibigaan iska qabsaduu yidhi. Marka ilaahiini waa kane, kan caabuda. Markaasay ka yeeleen ay caabudeen. Ilaahay markaa wuxuu la leeyahay: "Alam yarow", war miyaysan arkayn dadku, caqli male miya, annahu dibigu laa yukallimuhum inuusan la hadli karin, oo walaa yahdiihim uusan ku hanuuninaynin, sabiilan wado. Ilahay wuxuu yidhi hadda Allaha la caabudo waa Allaha maamula koonkoo dhan, ee wuxuu rabana amro, wuxuu roobana reeba, ee hadla, ee dibigaan aan hadlaynin, waxna amraynin, waxna reebaynin, ee haddana weliba aan dariiqa toosan u tilmaami karin, waxna u sheegi karin, iyo Allaha xaqa ahayn la caabudo miyaa isku mida? Intay caqligoodu ka aaday? Ittakhaduuhu, dibigii waxay ka yeesheen ilaah, wa kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa daalimiin ah, naftooda dulmiyo, shirki ku dhacay. Waittakhada qowmu Muusaa, Nebi Muuse qoomkiisu waxay yeesheen, min bacdihi, Nebi Muuse tegidiisii kadib uu ka tegay, min xuliyihim, biladahoodii iyo waxyaabaha la isku qurqurxinayo dahabka ay wateen, cijlan, dibi ayay ka yeesheen, ay ka samaysteen, dibigoo jasadan daa jasadin, jasad u saaxiiba, jasadko dibigoo lahu khuwaarun, lahu uu sugnaado khuwaarun, cod iyo shanqar dhawaaqaaya ayay ilaah ka samaysteen. Alam yarow, miyaysan arkin, annahu dibigi laa yukallimuhum inuusan ayaga la hadlaynin, oo walaa yahdiihim uusan ku hanuuninayn, sabiilan wado. Ittakhaduuhu, dibigiyay ilaahan ka samaysteen, wa kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, dulmilowyaal, kuwa daalimiina ayay noqdeen. Walamaa suqida, walamaa goortii suqida fii aydiihim, gacmahoodii lagu dhacay, macnaha ay ka shalaayeen wixii ka dhacay. Suqida fii yadihi waxaa la dhahaa ay nadima calaa maa facal, wuxuu sameeyey ka shalaaya la yidhaha. Oo qofka markuu shalaynaayo farta waa taqaniinee, farta afka la aada, gacantaa looga dhacay waaye, macnaha waa shalaayayo, gacanta ayuu farta afka ku qabtaa, sidaas wa. Marka goormee waa markaan ay shalaynayaan? Waa markii Nebi Muuse u yimid ee uu soo laabtay ee uu u caddeeyey Muuse Saamiri balaaye qabaha uu inkaaray, hawshii kale bayaaniyey. Markaas oo xaqiiqada ay arkeen ayay ogaadeen xaqiiqadiio indhaha ay kala qaadeen. Markaasay shalaayeen, niman dhumay oo Ilaaha marka mujeedaa cidlaa caabudaayey, oo Nebi Muuse oo nebigoodii sugi waayey, oo natiijadii suga waayey, kitaab Alla usoo dejinaya loogu maqnaayo, amarka Rabbi sugi waa inay yihiin. Markaas ayay is ogaadeen inay shaleeyeen. Walamaa suqida fii aydiihim, gacantoodii markii lagu dhacay markay shalaayeen, waxay sameeyeen ay ka shalaayeen wa oo wara-u ay arkeen annahum ayagu qad dalluu inay dhumeen, inay baadiyoobeen oo ay dhumeen markay u xaqiiqo naqatay. Qaaluu waxay yidhaheen: "Lain lam yarxamnaa rabbunaa", Rabbigiin hadduusan noo naxariisan, oo yakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin, lanakuunanna, waan ahaanaynaa, waan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa hoogo khasaaray ayaan ka mid naqanaynaa. Walamaa suqida fii aydiihim, markii ay ka shalaayeen wixii ay sameeyeen iyo dibiga ay caabudeen, oo wara-ow ay arkeen qowmkii Nebi Muuse annahum ayagu qad xaqiiqee dalluu inay baadiyoobeen oo ay dhumeen, qaaluu waxay yidhaheen: "Lain lam yarxamnaa rabbunaa", Rabbigeen hadduusan noo naxariisan, oo yakfir lanaa uusan noo dhaafin, lanakuunanna, waan ahaanaynaa, waan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa hoogay oo khasaaray ayaan ka mid naqanaynaa. Walamaa rajaca Muusaa, walamaa goortii rajaca Muusaa, Nebi Muuse uu soo laabtay, ilaa qowmihi, tolkiisa uu soo laabtay, qadbaana xaal uu yahay mid caraysan, asifan xaal uu yahay mid tiiraanyaysan oo ka tiiraayaysan waxa ay sameeyeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa shay khalaftumuunii aada iga Khaliif naqateen oo igala gadaal marteen, min bacdii, aniga iga dib. War intaan idinka soo maqnaa oo aan Rabbi la hadlidiisa ku maqnaa, kitaabka Towraada idinkuugu maqnaa, waxa aad iga Khaliif naqateen oo iga bedel naqateen oo aad igala dabamarteen oo gadaashay samayseen arxumaan badana. Ma dibiyaa hore ka caabudeen? Acajiltum, ma degdegsateen, amra rabbikum, Rabbigiin amarkiis? Rabbi amarkiisa miyaa degdegsanteen? Oo muxuu ula jeedaa Rabbi amarkiis? Wuxuu ula jeedaa ballankii Rabbi idinka qaaday oo kitaabka Towreeda inuu idin siin doono, aniguna aan idinkugu maqnaa, ma sugi weyseen oo ma degdegsateen?
Markaasaad ilaah baadila iska samaysateen. Wa alqaa, waa tuuray Nebi Muuse markuu naxay oo murugooday u arkay ayagoo dibiga ku kor xadraynayo markuu u yimid. Wa alqaa, waa tuuray Nebi Muuse alalwaaxa, looxyaasha Qur-aanka ugu qoraa, Towraadka ugu qoraa ayuu tuuray. Wa akhada, waa qabtay, bira'si akhiihi, walaalkii Haaruuna madaxiisa ayuu dhab yidhi iyo garka, sida aayad kaleba ay caddaynayso. Yajuruhu, xaal uu jiidaayo Nebi Muuse madaxi walaalkii, ilayhi, xaggiisa usoo jiidaayo, madaxa uu ka gelgilaayo, macnaha murug uu ka qabo khaladkii dhacay, ou canaan ku dhufanaayo, uu leeyahay: "War markaa maxaad ugu fiirsatay nimankan baatilkan iyo dibigan ay ku kor xadraynayaan?" Qaala, wuxuu yihi Nebi Haaruun, marka qaaladaas Nebi Haaruuna iskale. Qaala, wuxuu yihi Nebi Ibraahim Haaruun ayuu Ilaahay leeyahay: Ibna ummi, ibna umma, yabna umma, ina hooyo, ar ina hooyow, ina alqawma, tolka, istadcafuunii, waa i tabardaraysteen, waa i taag daraysteen, waa i yaraysteen. Waa la hadlay oo waa waaniyey anigu waxaan waa ka celiyey, waa ka waaniyey, dhan walbaan ugala. Waqaala lahum Haaruunu yaa qawmi inamaa futintum hada ina rabbakum araxmaanu faattabicuu amrii faatiicuunii wattabicuu amrii, ayuu ku yidhi. War Allaha raxmaanka aha rabbi idiin ah, waxaana waa balaayo, dibi xunan waxmataraayo waaye, aniga amr aad markayga adeeca oo isoo raaca, ayuu ku yidhi. Waana diideen. Marka waa ay tabar daraysteen oo anigu ma gaabin, waa dadaalay. Wakaaduu, waxayba sigeen, yaqtuluunanii, inay idilaayaan, oo qarka waxayba u fuuleen inay idilaan oo ila diriraan. Anigu kama gaabin, waa dadaalay. Walaalkaygiyo wa ee falaa tushmit bi, aniga ha igu farxad gelinin, alacdaaa, cadowgi, cadowgayga ha igu farax gelinoo shalay markii aan ka celinaayana tolka adaa khilaafay i dhaheen, wanaaggii waa kanaa, waa dhunsan tahay, Muuse ilaahiisii waa kan, adaa wareersan, tolka waxay rabaanaad diiday, nin wareeranaa tahay, waana idili gaareen. Maanta haddii aad timid canaanta hadday aniga ugu dhacdo waa igu farxayaan, waxay leeyiin: "Shalayna dibigii waxbaad kala xadray weysay, ugu caabudi weysay, waa naga hartay, hadda maantana adigaa canaanta ku qabsatay." Marka waa igu farxayaane, cadowga ha igu farax gelinin, qalad anigu malihi. Walaa tajcalnii, ha iga mid yeelin, maca alqowmi, qowmka micigooda ha yeelin, qowmkii aldaalimiina, dulmalaweesha ah, qoomka qaladka galay mid lamida ha iga dhigin, oo anigu qalad ma gelin, xumaantana waa ka reebay, waase iga diideen. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse markaa walaalkii markuu u caddaysay wax u jiraan: "Rabbi, yaa rabbi, rabbigeeyow, ikfir lii, ilaahu aniga ii dembi dhaaf haddaan walaalkay ku xadgudbay oo qaladowsan lahayn aan dusha ka saaray. Waliakhii, walaalkay Haaruunan ilaahu dembi dhaaf haddii wax gaabisa ay ka dhaceen asaga waa. Wa adkhilnaa, ilaahu na geli annaga, fii raxmatika, naxariistaada dhexdeeda na geli, wa anta adiga Allow arxamu raaximiina, inta naxariisata Allah u naxariis badan ayaa tahay. Aayadahan Ilahay wuxuu noogu bayaaninaa Nebi Muuse markii uu soo laabtay asagoo caraysan oo murugaysan oo yimidba. Muxuu la caraysan oo la murugaysan yahay? Ilaaha usoo sheegay in qowmkiisu ay ridoobeen oo ay dhumeen oo dibi ay caabudeen ayaa Ilaahay usoo sheegay. Marka hadda warka Ilaahay kuu sheegana waa war xaqiiqoo huban. Marka asigoo og inay ridoobeen oo dibiye caabud noqdeen ayuu yimid. Markii uu soo istaagayna isha markuu saara ayagoo ku kor xadraynaya dibigii, waaba iscelin waaye. Ewel murug iyo tiiraayo iyo xanaaq keliyay ahayde, oo markaa controolkii inta ka tagay markaan ayuuba wuxuu tuuray alwaaxdii ay looxdii ay ugu qoreen kitaabkii oo Tawraad ahaa ayuu iska tuuray. Axaadiista qaar waxay sheegayaan in xataa looxdu ay wax ka jajabeenba cil uu qaba daraaddeed. Markaasuu ayagii la orday oo walaalkii madaxa ka qabtay oo gacanta ula galay Nabi Muuse calayhi salaam. Saa darteed nabigeena wuxuu dhihi jiray marka oo xadiis saxiixa nabigu ugu sugnaatay inuu yidhi: "Yarxamu Allahu akhii Muusa, walaalkay Muuse Allah u naxariiso." Waxaa marka laysa alkhabaru kalmucaayanati, warka laguu sheegay iyo waxaad isha saartay isku mid ma ahan. Khabar waa war laguu sheegay, saasaa jirta aa lagu yidhi. Markaad sida jirta adigu isha saartay iyo sheegidda laguu sheegaayo isku mid ma ahan, oo isha ayaa saameyn badan, aragtida ayaa saameyn badan oo toos qalbiga u saamaysa. Wixii aad adigu isha saartay saameyn xoog leh kugu yeelanayaan, baynamaa marka wax aad maqashay si kastood u rumaysatay oo aad u suuraysatay markaa isha saarta ayay kasii saameyn badan yihiin. Nabigu marka wuxuu yihi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana", warka kaad maqashay iyo midkaad aragtay isku saameyn ma ahan. Nabi Muuse, Allah u naxariiste, Allah ayaa u sheegay, akhbarahu rabbuhu, rabbigii ayaa u sheegay qowmkiisu waxa ay sameeyeen. Markaasna ma tuurin alwaaxda, waa ka xanaaqay waana ka murugooday oo saamayn way ku yeelatay, laakiin kontaroolkii kama teginoo alwaaxdii ugu qoreed kitaabkii Towraad iskama tuurin, markaa wuu iska haystay. Hadda cid Ilaahay ka run badan oo wax kuu sheegi laheedna haba yaraatee ma jirto. Laakiin markuu dul yimid ayagoo dibigii ku xadraynaayo isha saaray, Kontaroolkiyaa tago, si fiican ay arrintaas u saamayso, alwaaxdii ayuu tuuray. Meeshaa marka wuxuu nabigu ka yidhi war laguu sheegay iyo waxaad aragta isku saamayn ma ahan, waana saxiix. Marka Nebi Muuse uu tuuray, walaalkii uu canaanta ku bilaabay. Walamaa rajaca Muusa, Nebi Muuse markuu soo laabtay, ilaa qowmihi, tolkiisa usoo laabtay, khadbaana xaal uu yahay mid caraysan, asifan xaal uu yahay mid tiiraanyaysan oo murugaysan. Ilan Ilaaha usoo sheego, innaa qad fatanaa qawmaka min bacdika wa adallahum saamiriyu ayaa layidhi. Qowmkaaga gadaashaa waa fidnaynay, Saamiri Muuse Saamiriyaana baadiyeeyo dibi Ilaah uga dhigay. Marka asagoo ogoo hubo Ilaahay u sheegay oo murugaysan oo caraysan ayuu soo baxay, uu soo laabtay. Markuu isha saarayna hadda kontaroolkiia ka tago, alwaaxduu tuurayba. Se marka sheegiddu iyo arkiddu waxaa saamayn badan arkinta. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse markuu dul yimid, bi'sa waxaa baas lahaaday maa shay khalaftumuunii aada iiga Khaliif naqateen, war waxaad iiga gadaal naqateen oo intaan sii maqnaa aad igu badasheen oo samaysteen ayaa xumaan badnaatay min bacdi aniga kadib waxaad igala harteen oo gadaashay ka samayseen alla xumaan badana. Acajiltum ma degdegsateen amra rabbikum, Rabbigiin amarkiisi. Wa alqaa waa tuura Nebi Muuse alalwaaxa, looxyaashi oo ay ugu qoreed kitaabka Towraad waaye. Saamayn daraaddeed ay ka carooday oo ka murugooday waxa ay samaynayaan. Wa akhada wuu qabtay bira'si akhiihi, walaalkii Haaruuna madaxiisi, yajuru garkana waa uu ka qabtay. Laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, waatan suuratu Daaha Ilaahay ku sheegay, argarka iyo madaxa ha iqaban oo walaalkii yiri. Yajuruhu xaal uu jiidaayo Muuse madaxi ilayhi xaggiisa, dhinaciisa usoo jiidaayo, macnaa madaxuu ka gilgilay asoo canaan uga dhigaayo waayo oo dhahaya war adiga waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo ulu ninka dheer ayay dhifataa. War waxaan marka dibida ku xadraynaayo caqliga male oo control male, laakiin wax caqliga lala hadli kara Haaruuna ka mid a oo banaanka ka yaallo aan shaqo ku lahayn baadilka ay wadaan, xaggana ka fadhiya. Marka war haddee waxaan qashinka qasanaya maxaa uga celi weysay? Saas waa waxa lagu cananaa maahane maxaa samaysay ma aha. Haddee Muuse ma ogeyn inuu ka celshay ka diideen in kale lama socon. Markaasuu walaalkii la hadlayo. Qaala wuxuu yihi Nabi Haaruun, ibna umma, yabna umma, ina hooyow. Hadda walaalkii ku aabbay ku hooyow ahaa, hooyadaa baar jilcan, ina hooyo waa sii jilcan tahay, ina aabba waa kasii jilcan tahay. Ina alqawma tolki istadcafuuni, waa itaag daraysteen. War anigu ma gaabin, waa la hadlay, kori hoosaan kala hadlay, waa i daba daraysteen, waa imaan gaabsadeen, waa i daciifsadeen. Wakaaduu yaqtuluunanii, waxayna sigeenba inay idilaayaan. Ee falaa tushmit bii, ha igu farxad gelin alacdaa, cadowgeygi, cadowgii shalay aan dirirnay oo inay idilaan rabay ha igu farxad gelinoo shalana waa naga hartay, maantana canaanta aday ku qabatay iyo idhihina, ha igu farxad gelinin cadowgeygi. Walaa tajcalnii, hana iga mid dhigin oo ha iga yeelin maca alqowmi, qowmka magacigiis, qowmkii aldaalimiina dulmiloosha ah. Nebi Muuse waa qancay markaa, walaalkiina waa ka qancay, waa daayay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse ayuu Ilaahay leeyahay, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, dembi dhaaf lii aniga wixii aan qalad galo walaalkay aan ku xadgudbay, Ilaahu ii dhaaf. Waliakhii, walaalkayna Ilaahu dembi dhaaf, Haaruuna, hadday wax ka dhaceen oo uu gaabiyey oo howl laga raba inuu qabto uu ka gaabshay. Wa adkhilnaa, Ilaahuna geli, fii raxmatika, naxariistaada. Raxma iyo maqfiro marka laysla sheego, maqfiradu waa dembigii noo dhaaf, raxmaduna waa hadda kadib dembiyada aan geli lahayn Allow naga ilaali waay. Wa anta adiga oo tawfiiqna sii, wanaagana waafaji wa anta adiga Allow arxamu raaximiina, inta naxariista Allahu naxariis badanaa tahay. Kuwii dibiga caabudana muxuu kula hadlay? Aayadaha dambe cashirkeena dambaan ku qaadan doonaa. Darsigeena meesha ha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.